Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isagu gebi ahaanba ka qaybgelin shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo ka socda magaalada Burco. Waxaanan xildhibaanka wax ka weydiiyey sababtaan uga qaybgelin shirkaasi.
Adeer, shirkaa su-aasha ay weydiiseen maan tegin, waan eeysanahay. Insha Allah wax khayr qabaa ka soo bixi doonaa. Waa xisbi wadaniya oo aada loo jecel yahay, lugaha yara xanuunay, wixii ay soo saareen waan eeysanahay. Waxaan leeyahay guuriya baan leeyahay guuriyo. Insha Allah wax khayr qabaa ka soo bixi doona oo la isku wada afkarto oo Soomaaliya dhan isku wada raacdo.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay muuqaal laga duubay madaxweynaha Somaliland, muuqaalkaasi oo ahaa madaxweynaha oo ku sugan meel beer ah.
Beertaa Cismacandaa laga qaaday oo lugeynayay waan arkay. Dee waxa weeyaan waad arkaysaa halkuu ka tegi lahaa Ceelafweyn oo dadku isku dhammaadeen oo sidii Riyaale oo 3 bilood soo fadhiyi lahaa ayuu beertiisa lugayey. Waxaa lagaaga baahan yahay adiga wasiir daakhiligaaguna 3 bilood ama bil fadhidaan oo dadka walaalaysaan aad mid ka dhigtaan, taasaa looga baahan yahay.
Ugu dambeyntii Axmed Diiriye Nacnac waxa uu ka hadlay gorgor maalmihii ugu dambeeyey carruur ku cunay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Xoolo badan jiilaal bay ahayd. Iminka waxaa loo nanday ah berigii gorgorka ee Muuse Biixi xukumi jiray nin la odhan jiray, taariikh bay noqonaysaa, calaamad bay noqonaysaa. Gorgor baa yimid dadka cuna. Markaa taariikh halkaas ka soo gelaya gorgorkaas waqtigii Muuse Biixi cuni jiray. Allah inaga qabto, Allah inaga qabto baanu leenahay. Gorgorka intaasaa inagaga filan. Carruurta yareed way baqaysaa. Iminka markaan masalaa lugaynayo waxaan qaataa ul baan qaataa, waxbaan isa saaraa, leema karto baalkaasaan ka baqanaya. Hargeysa ha ninka baalka Salax la jooga, Balgudlina waa jooga, halkana waa jooga.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.